Tendhada Afisyoone ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir waxaa ku shiraya madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Shirka maanta ayaa noqonaya kii ugu horreeyay oo yeeshaan dhammaan madaxda dowlad goboleedyada oo wada jir ah iyo madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Rooble iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka warfaafinta Cismaan Dube oo la hadlay warbaahinta dowladda, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in shirkan beesha caalamka wax gacan aysan ku lahayn.
Mama, waxaasi suurtagal maaha. Dalka innagaa le, dalku dawlad buu leeyahay, dalku sharci buu leeyahay, dalku madaxweynu leeyahay. Maya, suurtagal maaha taasi, wax macquulana maaha. Shir inay inoo furaan ajnabi dalkana ceeb bay ku tahay, dowladnimadana ceeb bay ku tahay, dhaqanka Soomaalidana ceeb bay ku tahay. Shirka waxaa furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagaa martiqaad ka lahaa, isagaa isugu yeeray, isagaa hadda shirkii fadhi, isagaa guddoominaya. Qof ajnabiyana ma joogo, mana joogi karo. Hawshana si fiican bay ilaa hadda u bilaabantay, waxaana madaxdiina way wada fadhiyaan, qolkan ugu xigay hadda joogaan, shaqaduna way socotaa. Caqabadaha dee dowladdu mar walba waa tii martiqaadka dhigaysay, madaxweynuhu mar walba waa kii dadka isugu yeerayay. Caqabadaadku meelaha qaar bay ka imanayeen. Waxaan rajaynaynaa in loo guuri doono isfaham oo laga guuri doono dowlad goboleedyada qaar dee dib isu giijinayay. Dadkuba waa ogyihiin oo xan maaha, sirna maaha, way joogaan dhammaan hadda madaxdii. Waxaan rajaynaynaa inay hawsha si fiican u dhacdo. Dowladduna waa dadaaleysaa, mar walbana waa dadaaleysay, waxna kama hakranayso in shirku guuleysto. Ducadana nagu soo kaalmeeya ayaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed inaan ku guuleysano, sababtay mar walba dowladdu tanaasulka iyadaa sameynaysay ilaa iyo bilowgii ilaa iyo hadda.
Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa markii ugu horeysay hor fadhiistay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble kadib 3 toddobaad oo Muqdisho ay ku sugnaayeen. Shirka maanta ayaa la filayaa in looga hadlo ajandaha shirka soo socda ee isfahamka shirka hordhac looga dhigayo, kaas oo dhowaan la filayo in shirka Muqdisho uu ka furmo.